Inaan canshuurta aan ku dadaallo inaynu bixinno. Level kasta oo aan joogno, ama aan company ha ahaado ama qofka ha ahaado, ciduu raba ha ahaado, laakiin cid kastoo ay canshuuri ku waajibtay waxaa laga rabaa in uu contributionkaas waajibka ku ah in uu qofku fuliyo ayaa laga rabaa oo canshuurta la bixiyo. Waxaan rabnaa, sida la sheegay, in kambaniyadeenna waxay qeyb weyn ka noqon karaan sugitaanka amniga ayay ka noqon karaan, sida caadiga ah ee adduunyadoo dhanba samayso. Iminka amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi, iska hubi hawiyadiisa, iska hubi qofka. Dee qofka waa in la identify garayn karo waa kuma qofkii. Taasi waxay sugaysaa, ay qiimo weyn, qeyb weyn ka qaadanaysaa amniga. Sida la sheegayna way ka qaadatay amniga. Annagu waa la dadaalayaa, laakiin waxaan u baahan nahay in ay ku baraarugsanaadaan kambaniyadeena isgaarsiintu waddanka amnigiisa waxay ka yihiin qeyb weyn ayay ka yihiin. Marka inaynu kulligeen ku dadaallo sidaynu amniga u sugan lahayn ayaa loo baahan yahay. Qof walba meeshii uu ka lahaa inuu ku dadaalo waayo. Marka kambaniyada, anagoo og duruufaha, anagoo og xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka ay qabaan, anagoo og mashaakilaadka marar fara badan soo waajaha, haddana waxaa laga maarmaan ah nafteenna mararka qaarkood aan riski u gelino si aan u xoroobi lahayn. Kuma jiri karno no more inaan kusii jirno gumaysi iyo cagajuglayn iyo threat joogto ah oo dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo oo ay ku hayaan afar wiil oo caqiidadu ka fasahaaday. Kuma sii jiri karno. Kolley waad dhimanaysaa, kolleyba waa la dhimanaya, shaki kuma jira inaan dhimanayno, laakiin adoo xor ah dhimo, adoo aan gumaysi ku jirin dhimo. Aan iska celino nimankaas, ilmahaas yarar aan iska celino. Amniga dalkeennana iyaynaan gorgortan ka gelin sidiisaba. Amniga dalkan iyo dadkan intaas kasii badan sidan ma sii ahaan karo. Gorgortan kuma geli karno, qofna kama aqbali karno. Innagoo midaysan, innaga oo wada shaqaynayna, waxaan rabnaa inaan dalkeenna amnigiisa inagu sugan. Waxaynu usii soconaa in deynta laynaga cafiyo, post HIPC wax la yidhahdaan u soconaa. Saf baa lasoo gelaya haddeertaa, ma saf loogu jiraa? Annaga og oo saf loogu jiraa. Kambaniyo waaweyn, dowlado adduunka o dhan waxay rabaan Soomaaliya oo resource ka buuxo in maal la maal gashado. Dhinac waxaan ka rabnaa waa in xoolahaas ay galaan meel saxa oo deyntaan iskaga celinayno. Haddii kale deyntii dib dambe bay noogu soo noqonaysa mar kale. Marka inaynaan dee ku arad bixin baa la rabaa. Xoolahaas laguma arad baxaye, waxaa loo baahan yahay meel ay wax ka soo celiso in la geliyo. Xoolaha aan gashano, oon energyga gashano, oon beeraha gashano, oon fishingka gashano iyo baddeenna aynu gashanay u baahannahay, si wixii aan isooga soo wax intaan wax keenno deedna aan isooga celino deyntii. Taas waan u baahannahay. Way ku dadaalaysaa dowladdu haddii la yidhaahdo inay sidaas u nidaamiso wax.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.